Maxamed Cali Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kugu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay san lagaa gooyo, sabaa la goynaya. In haddii la rido, irid baa la eeg sida xurmada iyo qiimaha loo yeelo, soo ma? Haddii ishaas isha loo ridayo ay guri aan loo ogolaanin ay daaqada ka gasho. Aad u dhegeysta kelmadda. Guryaha sida loo ilaaliyo idiin sheegaa. Reer TikTokow, eeraha kaamirada la galaya, sariirta jiifka, jikada soo sawiraya, jiifkii sawiraya, qofkii oo jiifada sawirayo, gabadha gurigeedii ay u bandhigay walaasheen Rayaan Abuukar Cali ilaykeena goorjoog baynu mudanahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Maxamed Cali Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kugu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali, oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda, meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah. Mar alliyo marka ay kaa codsatana aad siinaysid oo ku ogolaatay meherkaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Waxaan arkaa runtii Maxamed, waxyar waxyar alaha in meesha aniga laiga imaan dhalinyaradan aaday ku jecel, aday ku yimaadeen inay garabkaaga galaan ku yimaadeen. Gabdhihii halkaasi iyagoo faraxsan ay joogaan, kula dhashay, walaalaha iyo qaraabadii. Dhalinyarada waa dhalinyaradii gayaanka daada aad iyo aad hormood u noqotay. In caawa halkan waxaan u imid in aan wehel u noqdo, inaan duubaabiyo guurkan aad arkayseen ee labada reer ay iska weydiiseen, guurkan ku salaysan biidni ahlihinna ku guursada walaashaha gabadha ehelkeeda. In waxaan u imid halkan aan fogeyno oo aan dheerayno waxa la yidhaahdo qudbasiro iyo meher la qarsado. Walaalayaal, qudbasiradu waa xaaraan waay. Qudbasirada lama ogola. Gabadhan waxay qiimo ku leedahay ehelkeeda. Maanta Rayaan waxaa garabkeeda ah laba reer, wiilka reerkiisii iyo gabadha reerkeedii. Maanta garabkeeda waay. Weli haddii khilaaf ku dhacay, iyaga xalinaya. Gabadhaas boqorad bay ku tahay meesha iyada. Ilaahay waxaan ka bariyey Maxamed iyo Rayaan Allah isu barakeeyo, Ilaahay isu barakeeyo. Guurkan guurka ku raaga Allah ka yeelo. Waxyaabihii jira Allah ka fogeeyo, wax kala geliya Allah ka fogeeyo. Ilaahay waxaan ka bariyey wax kala fogeeyo Allah ka fogeeyo, wax kala geliya Allah ka fogeeyo. Allah ka yeelo guurkii wiil iyo geeliga dhan ugu dhalo, guurkii barwaaqa, guurkii mawadii raxmaan, guurkii ku dego.